Dhibka i haysta 5 sannadood baan kugu gaadhsiinya. Dahabshiil lacag ka qaadi mayside, 1500 oo nooli aan kaaga qaado oo iska tag. Dadweynaha reer Shaxisaxaaq, odayaasha beesha Habarmagaadla, beesha Garxajis, waxgaradka, culimada, waxaan soo bandhigayaa Dahabshiil in layga siiyo 56 bilood baan ku leeyahay markaan isu geysto, oo ah fasaxyada caamka ah, jimcayaashayda baladeeg, maalin walba 4 saacadood oo dheeriya. Sababta sagaalkaa sannadoodna tabareeri baan ku ahaa. Hadhowii ka murmi. Jimcaale Xasan Maxamed baan anugu ah. Maca shaqada ciidankaaga kalan qaban jiray. Aniga waxaa igala yar kulmay culays baa igala yar kulmay. Nin rii Oodweynaa baan oo reecaynaasaa oo Garxajisoo Ismaaciil Sheekh Isxaaq ah. Adigu waxaanad ogeyn baa ka jira shirkadaada. Aniga culays badan baa igaga dhacay shirkadda. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamed Dahabshiil, gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee mulkiile ah. Anigu intaas soo halgamay, waxaan u shaqaynayay shirkadda 9 sannadood ayaan Dahabshiil security ka ahaa. Waxaa lay qoray 16-kii. Shaqadana waxaa layga yeriyey sanadkan aynu ku jiro, garanaya bishiisii labaad iyo bishiisii saddexaad ee sanadkan ayaa layga yeriyey. Si qaladaba laygaga yeriyey oo cadaalad darro ah. Okay, waxaan kuu leeyahay Maxamed Owen, adeer Cabdirashiid Siciid, dhammaan waxaan salaamayaa ubadkaaga oo dhan iyo madaxdaada. Shirkaddu waa shirkad ballaaran. Waxaan ilaalin jiray caruurta iyo adiga. Jimcaale Xasan Maxamed baan anigu ah. Maca shaqada ciidankaaga kalan qaban jiray. Aniga waxaa igala yar kulmay culays baa igala yar kulmay. Nin rii Oodweynaa baan oo reecaynaasaa oo Garxajisoo Ismaaciil Sheekh Isxaaq ah. Adigu waxaanad ogeyn baa ka jira shirkadaada. Aniga culays badan baa igaga dhacay shirkadda. Waxaan odhanayaa bal sifihii layga saaray shirkaddu sir bay leedahay. Ma doonayo inaan dhawacdeeda ku dhaco. 9 sanaan ka shaqaynaya anigu. 9 sannadood baan adiga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga ku ilaalinaya. Si qaldan boo musuq maasuq ah ayaa laygaga saaray. Askarigii ninkii kale ee securitygaisna ahaa ay la shaqeynayay, isagana si qaldan baa lagaga saaray. Waa un kuu sheegaya arrintaa. Albaabka la xidho ee loogu talagalay wiishku inuu xidho ayaan gacanta ku xidhiyay. Gacanta saasaan ugu badano, kursi baan ugu fulano, maalinba kursiaan nala jabiyey. Hadimooyin way jiraan fara badan. Meesha carruurtaydan wax uga geynay oo ku kortay oo ma jeclin wax ceeba inaanu kaa sheegno. Laakiin markaa ninkaasi isagoo albaabka jiiday oo in yar u hadhay baa nin yar xanuunsanaya madaxa usoo dhigto, yidhi, "Arigadaa gadaa igu xidhin." Mana jirin cid kaloo xaggaa ka ilaalisa, keligii baa shaqada hayay markaa. Dabeetna ninkii nabar baa gaadhay. Ninkii meesha haystay markaa laanta qalad buu ku sameeyey ninkaa. Wuxuu yidhi, "Nin baa tahay dee, adigu mulkiilayaashii meeshaa tahay oo adigu Habar Jeclaa tahay." Door nimanka heshiis la soo galbuulayo iyo 150 iyo 120 mooji wuxuu dhiibay. Ninkiina farsamadii baa ka xumatay oo heshiis laba dhinacun buu galay. Hadda ma garatay? Heshiiskii labadii dhinac ninkii markii shaqadii laga heliyey waa ti loo soo xiray. Albaabkaagu imaka Caynaba uga ururiya riyaah, 30 halaad baa lagu xukumo dhogora. Waa la xidhay ninkii. Arrimaha noocaas markay dhacayaan.
Waa ninkan, waa nin reer Caynaasho Garxajisa, waa reerkii dhibaa kursiga saarnay ayaa iminka waxay leeyihin Dahabshiil baa lacag ku leenahay. Warayahay, warayahay, waa Dahabshiil Garxajisow weligii qof u shaqeynayo xaqiisa mu duudsiin. Waxa weeyaan waxaasoo maalaa muu yeeshay hadduu dadka xaqooda xaqirayo Dahabshiil. Ha, waxa weye dee Garxajis waxyaalahaas gartay waa ninka shaqa siiya dee haddii dee waqtigii Ilaahay ka dhameeyey oo shaqadii ka dhamaatay, ila intaasoo sano soo shaqeynayay oo dee waxa weeya dee magaraasa uu odaygu dee magaraasa habsa badan keenay, dee odaygu dee waqti daayicii ku jiro, dee inaa shaqa siiya Garxajiso meelaha waashmaan ooga dhiga dee madaxtooyada agaarkeeda, askarta madaxtooyada qoran dee Garxajiso wiilka ninkaa reer Caynaashay, bilaa caleyk. Laakiin Dahabshiil waxa weeye, Dahabshiil weligiiba qof bishiisa muu xaqirin. Ha, Dahabshiil baa lacag ku leeyahay buu yidhi. Dahabshiilla weligii xaqiisa muu duusiin qof bini aadan. Anigu siday ila tahay waa wiil Ibraahim Sheekh Isxaaq. Waxa weeyaan maalqabeenkaygii dhamaaba horta doosina kusoo kala qabata. Garxajisow, kursiga waa ku sare, naga xishoodniyo, naga xishooda inaadeer, naga xishooda. Maalqabeenka reer Sheekh Isxaaq ku faanaan inaadeer waxa weeyaan gefka kala taga Ibraahim Sheekh Isxaaq.
Waxa weeye Maxamed Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, Maxamed Siciid Ducaale, gobta reer Sheekh Saa weeye. Waxa weeyaan, waxa weeye, war adeer, ana bal shaqayso egde adeer, walaa bal camal baa idaashaday adeer, camal ana bal shaqayso egde. Dahabshiilow, shaqa kaaga banaa adeer, u sheer garay adeerkii Dahabshiil weligii uma tegin, waa shaqa adeer kaaga baanay. Wiil Faarax Cabdullah baa kula hadlaya. War de adeer, way kaa dhamaatay de ninkaaga Garxajisow, odaygana xaq ku balay, weligiiba muu xaqirin qof xaqiisa iyo xuquuqdiisa toona ninkaas. Intaas soo dhowr iyo 50 sano iyo dhowr iyo 50 bilood oo jimcayaashiba ayaa ku leeyahay buu ku leeyahay. Usantii bisha lagu sii jiray, maxaa jimcayaal baa lacag la qori jiray, jimcaha lacag gaaraa lahaan jirtay, maar bishuu ku xisaabsanay jimcayaashu. Maalin walba dowladda markay u shaqaynaysay, qof kastoy oo bil ku shaqeeya, Ilaahay baa kugu dhaaray, hadduu maxa jimcuu soo bisha uguma jiro? Haa, ugu jira. Odayga wuxuu sii odaygu waa dhalay sacda saa lagaga eriyay, si weliba xaqdarraa baa laga eriyay kule. Madaxa weeye dee hadda kaa dhammaato calafkaaga halkaa ka soo gooyey xukuumadda cusub. Haa, xukuumadda cusub dee caynka qabso adeero. Haa, waxa weeyaan, wala annagana de shaqana sii Dahabshiilow, shisiyada Dahabshiilka wana shaqa kaaga baahan annaguna, insha Allahu tacala. Adeero Maxamed Xaaji Ducaalow, shaqaa kaaga baanayo anoo master gumaystaa gumaystii Habar Jeclaa kula hadlaya. Aad iyo aadna way salaamay, war sheer garaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.